Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa magaalada Nairobi dalka Kenya kaga qaybgalaya shirka dadweynaha iyo horumarinta oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Qaramada Midoobey. Shirkan oo uu hogaaminayo Sanduuqa Qaramada Midoobey ee horumarinta dadka ayaa lagu jaangoonayaa qorshayaasha loo dhan yahay dhinacyada horumarka iyo weliba halbeega sanadlaha ee heerka qaaradeed iyo weliba heerka caalami ah ee hiigsiga xasiloonida iyo weliba horumarka. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu hordhaca usii ahaayeen diblomaasiyiin iyo weliba khubaro ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwa oo lasii qaabeeyey dhigooda dalalka ka qaybgalaya shirweynahan qorshayaasha lagu falanqeynayo, iyagoona gudbiyey qodobada hortabinta u leh shacabka iyo weliba dowladda Soomaaliyeed. Agaasimaha warfaafinta iyo weliba xiriirka warbaahineed ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa tilmaamay muhiimadda uu dalkeena u leeyahay shirkan, maadaama hay-adda Qaramada Midoobey ay kaalin mug leh ka qaadatay dib u kabashada iyo weliba horumarinta dalkeena.
Magaalada Nairobi, halkaasoo uga qeybgalaya shir ay soo qaaban qaabisay Qaramada Midoobey, gaar ahaan sanduuq u qaabilsan horumarinta dadweynaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay mudnaan gaara siineysaa wax kasta oo looga arrinsanayo horumarka, maadaama dalkeena uu yahay dal u baahan maalgashi iyo garab istaag. Shirkanna waxaa si gaara diiradda loogu saari doonaa arrimaha awoodsiinta haweenka, kaalinta dhalinyarada ee hogaaminta iyo horumarka, si loo gaaro hadafyada horumarka ee waara ama Sustainable Development Goals, kuwaasoo ahmiyad gaara u leh dalkeena. Waxaan rajeyneynaa, insha Allah, shirkaas inuu noqdo mid miro dhal ah oo ka turjumi kara dowladda Federaalka Soomaaliya ay la tegi doonto himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee la xiriira arrimaha horumarka iyo horumarinta dadweynaha.
Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.